Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka. Waxa uu toos idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaya anigoo Farxiye Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airline ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso dhammaadka bishana duulimaad toosa oo isku xiraya Muqdisho iyo Addis Ababa. Kulan lagu taageeraya xabad joojin ay ku dhawaaqeen ururka ONLF oo muddo dagaal kula jira dowladda Etoobiya ayaa maanta lagu qabtay xerada Ifo. Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala seexday heshiisyo ku qotoma dhinaca ganacsiga.